Isaaq iyo Door Imaanlaawe waxay leeyihiin la Colow Daarood reerka la yidhaahdo, la Colow Hawiye reerka la yidhaahdo, la Colow Raxan Weyn reerka la yidhaahdo, la Colow Banaadiri nimanka la yidhaahdo, la Colow Ciise, la Colow Gadabiirsi, la Colow ummadoo dhan oo annagana soo raac samafalow. Qaar baa igu yidhi iminka habeen hore, wasiir baanu ku siinaynaaye iskaga soo baxo noo kale, lacagna halkaa ka qaado Dahabshiil, oo wallaahiya rag waaweyn oo xukuumadda ku jira. Ma intaan Ilaaha koonka abuurtay aan xaqiisa ku addimayo ka fogaado ayaan addoon yaroo Isaaqa isu dhiibaa oon Ilaahay kaga fogaadaa? Never ever, ma dhici karto, ma yeelayo. Anoo Alla ka farxin karaa miyaan addoon yaroo uraya intaan u tago aan haye waaye Isaaq laan baan ku soo noqday? Isaaq laan halkeen tegaya? Ma intaan ka tago 30 milyan oo Soomaaliya oo aan Jubbaland iyo nimcadeeda iska tuuro, oo aan Muqdisho iska tuuro, oo Shabeelooyinka iska tuuro, oo aan maxaan ku iri muxuu ahaa iska tuuro, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan oo dhan aan tuuro shacabkeeda qiimaha badan leh, oon Bay iyo Bakool iska tuuro, oon Galmudug iska tuuro, oon Puntland tuuro, oon Khaatumo tuuro, oon Awdal State tuuro, oon Ciise tuuro, oon ummadda Ilaahay Banaadir aan daadiyo, oon labada webi Jubbo iyo Shabeelle iska daadiyo, oo aan labadaa badood ee Red Sea iyo Indian Ocean iska daadiyo, oo nimcooyinkaasoo dhan ka baxo, ayaan one room isku soo xidhaa? Waa one room, waa hal qol oo reerkayaga Isaaq la yidhaha ay degan yihiin, miyaan isku soo xidhaa? La yuba la, wax dhici kara maaha. Mush macquul kida dilwacti ayay tidhahdaa Carabtu. Waxaan maqli karo maaha, mana yeelayo, mana maqli karo, iskumana soo xidhayo. Ilaaha koonka abuurtay baan ka baqayaa, xaqaan ku dagaalamayaa. Marka aan Isaaqo u leeyayna mararka qaar ii dulqaata. Isaaqa waxaa jira dad badan oo wanaagsan oo qiimo badan oo aniga ila mida wala oo meelay wax mariyaan la weliba. Bal hadda percent ahaan bal ku soo qora, imisay noqonayaan Isaaqa xalaasha ah ee Soomaali weynta jecel? Bal soo qora, bal car Soomaaliya way daawanaysaane, percentageka soo qora. Ma 40% ba? Ma 30% ba? Ma 10% ba? Ma 60% ba? Ma 70% ba? Ma 80% ba? Ma 90% ba? Wal Allah, walaashay baan halkaa ka arkayaa, Maandeeq. Allah, ehlu khayrkii weyneyd baan halkaa ka arkaya, waan ku salaamay walaalo. Maxaa ummad kuu soo ducaysay? Maxaa dadka farxisay, Maandeeq? War inantaa beri hore ay ugu dambeysay, iminka muddo ma arag. Halkaa markay saa u martay baan arkay. Ilaahay ku barakeeyo dad iyo dunyaba walaal Maandeeqay. Inantaasi waa inan samafalaa weeye, dad masaakiin oo badan bay la quudisay. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Waayahay, waxa weeyaan haa, 75% weeye. 75% ayaa dadka Isaaqa ah ee Hargeysiyo, Burciyo, Berbere degan jecel Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 75% baa jecel. 75%kaasaan ka mid ah. 25% imaan laawayaala, dhagarqabayaala, qiimala, dayuusiina ayaa walaal xoog ku haysta dadkan oo ummadda Soomaaliyeed ku dira, oo Soomaali kala goynaya, oo Soomaali cadaawaddeeda ka shaqeeya, oo Soomaali in aanay weligeed israacin ka shaqeynaya. Hargeysiya, Burciyo, Berberna way joogaan. Ilaahay ha naga qabto, aamiin soo qora. Waxaan idiin hayaa bushaaro fiican. Sanadkan soo socda bisha shanaad, Ilaahay iidankii, waxaanu rajaynaynaa in calanka buluugga ah Hargeysa iyo Burco iyo Berbera laga taago insha Allah, oo aanu ka taagno oo ay xoroobaan gobollada waqooyi, khaasatan inta yare Isaaqu dego, laga xoreeyo xanuunka xanuunku dhalay ee Soomaali kala gooya, dayuusiinta. Walaalayaal, waa dulmi waxaa ka socda Ceeri Gaabo, waa dulmi. Waxaad arkayseen suldaankii guud ee Warsangeli guri uu ku dhistay $500,000, waa gasar. Ina yaroo Hebla Afcas la yidhaahdo oo baraha bulshada ku jirto, Habar Jeclaah oo shaar iyo surwaal xidhan ayaa intay carartay magaceedii ku qoranaysay. Magaceedii waa guri aan aabaheedii hooyadeedba lahayn.
Muxuu yidhi dayuuskii Caare ee afka qarmuuna ee Garxajis? Maanta wuxuu ku hadlay waad maqlaysa. Shalay waxaa la gubay guri weyn uu leeyahay nin kaloo Warsangeli, dab baa la qabadsiiyey. Waxa la wixii Dhulbahantiyo Warsangeli ay ku lahaayeen Ceeri Gaabo waa la fadhataystay. Fadhii Sacuudiyow, fadhiyow, hurdooy, nooc walba waa la fadhataystay. Markaasaa haddana Burco xataa ma geynayaan, guryahoodii bay ku guranayaan. Subxaana Allah casa wajal. War miyaan Ilaahay laga baqayn? War miyaan Ilaahay laga baqayn? War miyaan la noolaan doonin? War idoorow, war idoorow, imaankaa laydinka qaadiya, maa xishootaan? War maa xishootaan? War wallaahi waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay baa soo socda wallaahi. Shaashadan maxaad u garaaci laadiin? Ubaxi mee? Deg deg shaashadda 150 ku gaadhsiiya. Socda, ii garaaca shaashadda. Halkaa sarena 50,000 gaadhsiiya shaashadda. Sii daaya. Aawey shacabkii loofka ii garaaci jira? Aawey saa u garaaci jiray shaashadda? Shaashadda wada loof ka dhiga. Soomaalidii jeclayd aawe ee qalbiga ii dhisi jirtay ee Soomaalinimada igu taageeri jirtay? Sii daaya ubaxa. Dhulmi, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Kuwa daalimiinta Ilaahay ma jecla, kuwa kibra Ilaahay ma jecla. Ilaahay kibirka waa necab yahay. BH Bawa, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay, wala samafale BH Bawa, Ilaahay aa ku barakeeyo wala gob baa tahay adiguna. So dhalinyaro badan baa halkan iga jecel baraha bulshada. Wallaahi waxaan ku farxaa markaan magaca Soomaaliyeed ku ciyaarayo. Waxay xataa diidaan in la yarcaayo, afkay markiiba ka xidhayaan, qab qab. Haddaba waxaan ku yidhi wax kasta hadday ku baxayaan, markaasaan ku raaxaysta. Waxaa kaloon la yaabay niyo group kalo, saddex group baa wada shaqeeya markaan ciyaarayo. Group horta shaashadan un bay garaacaan dhag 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 dhag, si aan shaashadda hoos u dhicin loof bay ka wada dhigaan. Waa groupkaasi, waa group ducaysan, ogaada. Groupna waa group marka challenge-ku bilaabno shanta ubaxa ama 10-ka ubaxa markiiba yaacaya oo boobaya haf si fooradda aan u badino. Groupna waa kuwa xoreeya meeshaba. Alla ilaahu Soomaali barake. Laakiin ogaada, saddexdiinuba isku khayr baa tihin. Waayo kaa iminka shaashadda garaacayana waad arkaysaa. Kaa iminka shaashadda garaacaya wuxuu isleeyahay yaan laga badin, yaan laga badin ummadda Soomaaliyeed, ayuu shaashadda loof midhan uga dhigaya. Waa hiil, ilaa shaashaddu hadday hoos u dhacdo waa laynaga guulaysanaya. Kan shanta ubaxa buuxinayana waa hiil, kan lacagtiisii ku bixinayana waa hiilkii ugu weynaa ee inoo badinaya, ee inoo bahdilaya. Filfilo walaal, waan ku salaamay, Allaha ku barakeeya. Inantaa waa inan geesiyada iyaduna, aad baan kuu salaamay, Allaha ku barakeeyo. Waxaa dhici doona, waxaa dhici doona, waan ka gami waayaa wallaahi wabilaahi shaqada markaan ku jiro in sidaa u daawado Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo waxaa ka socda, Ceeri Gaabo foolxumada ka socda markaan saa u daawado madaxa ay kaca, madaxa ay kaca. Sugsugtan xuni Aniita ugu qorantay aan gebigeeduba tolo block ma saara maya, iska kay daawato, muud baan ku qabanaya. Waa waxii xumaaya qaranka sheegan jiray dayuska hawiyan. Idaawo walaal, halkaa iga soo daawo, halkaa iga soo daawo. Baastaradii halkan bay iga soo caysay maanta oo dhan. Yacni ilaan warniyo heedhe, Isaaqa reerka la yidhaahdo hal reerunbuu Ilaahay wax siiyey. Waa reerka anigu aan ka dhashay, Subeer Awal la yidhaahdo. Waa dad goba. Weligaa ma maqlaysid meel bay bililiqaysteen, dad bay hantidoodii dhacayaan. No, xataa dagaalkii Sool ka dhacay, wallaahi waa laysoo sheegay oo bilaahi waa la geliyey. Muuse Bixiso ilmaadeer maan hayn, Sacad Muuse muu hayn, Habar Jeclo oo cuqdad qabta ayaa geliyey mooyaane, ma isagaa Dhulbahantaba yaqaanay ninkaasi? Allah, alla xaal qaado Muuse Biixi Cabdi Xildiid, alla inaan xaal qaado. Dadkii riday baan ka mid ahaa, dhulka ka taagay, xaal baan siiyey. Xataa markii laga adkaaday, bal u fiirso, ayaa waxay yidhaahdeen: "Muusow fasax ciidanka, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow waa Muusow," bay yidhahdeen. Soo garamaysid maxaa ka dhacay? Wallaahi intuu saa u eegay buu fahmay. Waryaa, mar quruu fahmay. Waryaa, wuu fahmay. Saa intuu eegay oo uu fahmay Ayuu yidhi, wallaahi dagaal dambe qaadi maayo. Alla inaadeer ninku laandheeraysanaaya ila waa nin Habar Awalo, de waa nin ku soo koray nimco iyo maxaan ku yidhi fooqaq iyo tujaarad iyo qani. Ma sidan Garxajiskan iimaan kaleba ee maanta farataysan iyo Ceerigaabo iyo bal Habar Jecladan isku dilaya ka warna iimaan kale. Bal way isku dilayaan, dhag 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 dhag, farato. War bal farato, war bal waxaan ummadda farataysanaya eega, guryihii farataysanaya eega idinku. Yacni farato, farataa lagu noolyahay, saasaa wax loo farataysanaya. Bismi illaahi raxmaan, yacni ceeb ka weyne ma jirto. Xamar baa laygala soo hadlay, Xamar. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaar gaal Cismaan ila soo hadlay. Waxaa yidhi, Samafalow, oo reerkiinnii Isaaqii maxaa ku dhacay? Maxaad ula talin weyday? Maxaa dhacaan ku yidhi? Oo soo kuwa Ceerigaabo boobaya ee guryihii hurdooyinkii iyo fadhiyadii iyo tawaleedadii iyo ee guryihii gubaya ee guryihii Daaroodka farataysanaya. Waa naxay, waa naxay.
Ya ay boosaha Dhulbaanti ayga dhifiq dhameer hore waxaan ku weydiiyo.
Waa naga degsin jiro hooyada garayo eegsaan u bahdilayo, waa kii ugu cunsuraysanaa weeyaan.
Dadka intaad soo
Maarata saan u bahdilay, maaratan meelaha qaar anigu lama ciyaaro. Waxan oo kale waa ka ugu liita. Eeg siduu ii baryayo. Waxan oo kale lama ciyaaro. Dhakada muruxaa leh waa garac neceb Soomaalida weeye oo sinji xun, sinji xun. Aabihii wasa Xigmaawi meeshaad ku aragtaan karbaasha kuma soo qabanaya. Xigmaawi qolkayga tag, ey ay dhalaatay aabbahaa dhakada muruxa ey ay dhalay. Adduunyada Ilaahay saasuu kore dhaka xuno muruxa intuu soo dhigo, calanka buluugaa sidataa waa nijaas, calanka buluugaa sidataa waa nijaas, annagu reer Somaliland baanu nahay, Qaramada Midoobay baana ictiraafaysa. Yaahu imaanlaawo, imaanlaawo dhalay sinjiga aabbahaa was. Walaalayaal, hay dawarsadee, eeg waa kan dawarsanaye kir iyo kudure ay soo doonan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ceebta ka dhacday waryaaha, ilan Habar Jeclo iyo Garxajisku waxba ma haystaan, ilan waa dad baktigu xalaalu yahay oo dugaaga. Waryaa Ceerigaabo guryihii bay saawala, guryihii Daaroodku lahaa. Ilan walaal, qofku markuu waddanka iska leeyay waa taqaanaa, xoogguu saaraa, xoogguu saaraa. Way dhisteen fooqaqa ugu dhaadheer iminka Daarood baa leh, Harti baa leh. Weliba waxay moodayaan inay waxaa ku badbaadayaan. Wallaahi maalin dow markuu Dhulbahanta soo noqdo, Warsangeligana waa iska masaakiin, Dhulbahantoo oodihiisii wataa maalin dhow soo noqon doona. Halkaasaynu Ilaahay idankii haddaynu noollay ka wada hadli doonaa, iyadoo heestii saaran tahay: waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay. Heestii berigii loo saaray. Waryaa Muuse laandheere Habarawalo buu ahaa. Markii laga adkaaday ismuu waalin. Xadkaygu halkeegu ayuu yidhi, waa oog baa layidhi. Garajaaca yidhi, waa og, ma oog baa haa, idinma soo dhaafo buu yidhi. Waxay yidhaahdeen markaa Habar Jecladii iyo Garxajiskii, Muusow ku kici, Muusow waa ciidamada xiniyaha uga foq, Muusow ciidamada fasax. Landheere.